Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka waramay tartan ciyaareedka jasta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guulaha ay ka soo hooyeen ciyaaryahanada jasta ee ku ciyaaraya magaca Somaliland.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid rasmiya koox runtii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kasoo qayb gashay ciyaar caalamiya loo yaqaano cheska ama shaxda, bahda shaxda ka mida, oo runtii ay kasoo qayb galeen lix dal oo bartamaha iyo bariga Afrika ah, iyagoo ahaayeen dhowr iyo toban dal, laakiin waxaa shuruudihii buuxiyey lix dal. Runtii Somaliland ay ku jirto. Somaliland oo markii ugu horreysay ay kasoo qayb gasho ciyaartan iyada ah, runtiina kaalin aada iyo aada u wanaagsan ayay runtii ka gashay ilaa imanka mareysa. Ciyaartaasoo soo gabagaboobi doonta hadduu ilahay 16-ka bishan. Kaalinta labaad ba imanka Somaliland runtii mareysa, runtii wax lagu farxo oo guul ah. Waxaan aadna usoo dhaweynaynaa shacabka Somaliland oon rajeynaya iyo xukuumaddaba in runtii nimanka dhalinyarada ah la dhiirigeliyo. Ciyaarta dambe waxay ka dhici doontaa dalka Georgia. Runtii waana magaca Somaliland bay ku ciyaarayeen, calanka Somaliland bay siteen. Iminka maadaama Masar un ay ka horeyso, iyaguna kaalinta labaad ay galaan, waa runtii wax lagu farxo.
Geesta kale ee safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka waramay saameyntii ay roobabkii duufaanada watay ay dhowaan u geysteen roobabkii ka da'ay dhulka xeebaleyda ee waqooyiga Somaliland.
Dhibaato xooglan runtii halkaa kala soo ayaan kusoo aragnay. Dadkeenu si fiican bay sameeyeen, way u gurmadeen, laakiin dadkeenu maanta waxay u baahan yihiin dadka duufaanadu runtii dhibaatada gaarsiisay waxa weeye in loo sameeyo hooy dadka, in la xooleeyo xoolahoodii, moogta dee xoolahoodii waa ogteen, 80% xoolihii waa ka baxeen, beerihii sidaas la eg. Marka maanta tan u baahan waxay dadka in la xooleeyo beerahoodii dib insha Allah laga howlgalo sida beerahoodii dib ay ugu samaysan lahaayeen iyo meelay ka degaan. Kulaylihii baa imika aan ku jirnaa, waad ogtihiin in meelay ka galaan kulaylka iyo dhaxanta iyo roobabka runtii la sameeyo ayaa maanta muhiima. Tii raashinka waxaan filaya maanta waa naga soo gabagabowday, taa in laga howlgalo qurba joogga, ganacsatada, qolqoljoogaba waxaan leeyahay runtii hawshaa laga howlgalo. Gaar ahaan weliba waxaan lasii hadlayaa dadka qurba joogga iyo ganacsatada Somaliland ee waaweyn inay ka howlgalaan oo dadka caawiyaan sida shelter ama meel ay galaan u heli lahaayeen, loo xooleyn lahaa, beerahoodiina runtii dib ay runtii u samaysan lahaayeen hadduu Ilahay idhaah.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, oo hadalkiisa sii wata ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq, isagoona ku hambaliyeeyey sida ay u sugayaan xadka rasmiga ay leedahay Somaliland.
Ciidankiina had iyo habeenaan garab istaagnaa, hiil iyo hoona aynu siinaa. Salaan qaalayan halkan ooga soo diraya anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugana wakiila Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxaan leeyahay ciidanka hala taageero.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.